Soo dhawaada dabashana qiimaha badan. Waa 4-tii bishii Oktoobar, waa trabeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Israa'iil waxaa weli kusii soconaya cadaadiska aadka u xoogan. Dowladda dalka Faransiiska ayaa waxaa saaran cadaadis aad u ballaaran. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee wadanka ee xisbiga markaasi dowladda kasoo horjeeda dalka France ee baarlamaanka kule ayaa ka dalbaday madaxweynaha dalkaasi inuu eriyo safiirka Israa'iil ee magaalada Baris, waxaana sheegay in dhammaan cilaaqaadka loo gooya Israel, maadaama la ogaaday inay si aad u foolxun ula dhaqantay muwaadiniinta France ee markaasi qabtay dadka Frenchka ah, maadaama ay si xun ula dhaqantay, sidoo kalena ay xuquuqda insaanka kusii tumanayso, waa in la buriyaa, ayay yidhahdeen. Sidaas waxaa laga soo saaray go'aan xisbiga mucaaradka La France loo yaqaano Insoumise ama LFI, kaasoo ugu yeedhay in madaxweyne Macron uu qaado tallaabooyin wax ku oola oo markaas lagaga burinayo, ayay yidhahdeen. Dalka Isbaaniya ayaa isaguna ururka ugu weyn ee dhinaca ciyaaraha waxay iyaguna dalbadeen in gebi ahaanba meel kasta oo ay dunida oo ay ka ciyaarayaan aysan doonaynin in lagu arko, ay yidhahdeen, Israel. Waxayna ka digeen haddii meeshaasi lagu arko inay noqon karto waxay ugu yeedheen markaasi inay dembiyada ay qayb ka yihiin. Ma doonayno in aanu gebi ahaanba dembi yarna aanu qayb ka noqonno, waa sida hadalka ay u dhigeen. Isla markaana waxaanu doonaynaa in aanu joojinno, ayay yidhaahdeen, waxay ugu yeedheen taageerada la siiyo Israa'iil, iyo sidoo kale in meelaha lasugu yimaado, goobaha ciyaaraha, meelaha kalaabyadu ay ku ciyaaraan, iyo weliba iskaashiga ka dhexeeya dadka caadiga inuusan nagala dhexaynin kuwa gacmaha iyo ilkahaba dhiigga carruurta iyo maantada ku wata, ayaa layidhi. Weli waxaa kasii socda magaalooyinka waaweyn ee dunidana wax loo arki karaayo banaanbaxyadii ugu waaweynaa, kuwaasoo toddobaadkan dhammaadkiisa oo dhan sii soco doona, iyada oo maanta oo Sabti ah ay subaxyadu ay ilaa iyo dalka Maraykanka oo kusoo biiray iyo wadamada Yurub, Latin America iyo magaalooyin kale ayaa dadku ay kasii bannaan baxayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun ayaa isugu soo baxay dadka dalka Talyaaniga, ayadoo weli ay xidhan tahay qeybo badan oo ka mid a khadka tareenada ee dalka Talyaaniga. Qaybo badan oo dalka Spain ka mid ayaa dadku bannaan baxayaan. Inta badanna dadku dowladooda iyagu ku bannaan bixi maayaan, wax shaqa joojina maysan samaynin, maadaama dowladda Isbaaniya iyadu ay sutida u qabatay Israel. Magaalada Barcelona ayaa ka mid a meelaha sida weyn lasugu soo baxay. Colombia, Argentina, magaalada Geneva, Paris, London iyo meelo kale ayaa kumanaan iyo kumanaan kale isugu soo baxeen. Waxaa dhinaca kalena la dalbatay gabadha loo yaqaano Thunberg ama Greta Thunberg oo ah u dhaqdhaqaaqay arrimaha deegaanka ayaa dalbatay isku soo baxyo waaweyn oo dunida loogu hiilinayo, halka madaxweynaha dalkaasi Koonfur Africa, ninka loo yaqaano Cyril Ramaphosa, isaguna uu ugu yeedhay in tallaabooyinka laga qaaday doonyihii doonayay inay gargaarka gaadhsiiyaan dhulka Falastiin ay tahay dembiye cadcad oo la geystay oo si aad iyo aad u xoogan weliba loo geystay, kuwaasoo ay tahay in laga dhiidhiyo oo weliba sida ugu dhaqsaha badan tallaabooyin looga qaado. Haddaba iyadoo oo ay soo baxayaan su'aalo waaweyn oo ku saabsan dalka Maraykanku ma yahay waddan madax bannaan, isla markaana ma yahay gebi ahaanba waddan ay siyaasiyiintoodu u madax bannaan yihiin, ayaa waxaa la ogaaday in dhowr dhacdo oo la yaab leh ay dhaceen. Waxaa la ogaaday in Marco Rubio, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, markii uu madaxweynaha doonayey inuu isku sharaxo, in Larry Ellison oo ah madax ka mid ah madaxda shirkadaha waaweyn ee dalka Maraykanka oo isagu ah nin Yuhuuda uu su'aalo weydiiyey, islamarkaana uu su'aalay inuu daacad u yahay Israa'iiliyan kale. Waxaa la ogaaday in ay dhacday arrintani, sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Site News, Drop Site News. Waxaa la sheegay in la arkay qoraallo la qoray 2016-kii, markaas oo Rubio uu doonayey inuu u tartamo xisbiga Jamhuuriga dalka Maraykanka. Shirkadda AIPAC loo yaqaano ee ka shaqeysa arrimaha Israa'iil ayaa u dirtay ninka loo yaqaano markaas Ellison, ninka loo yaqaano Ellison ama Larry Ellison ee shirkadda dhinaca dhaqdhaqaaqa, waa shirkadda loo yaqaano Oracle, ninka madaxda ka ah Ellison ayaa la ogaaday in uu ku dhex jiro siyaasadda dalka Maraykanka, waana ninka hadeerta shirkadda TikToka iibsaday oo si danaha Israa'iil loogu ilaaliyo. Sida loo ogaaday, Oracle waxaa lagu ogaaday in ay ka shaqeynayso qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinaca marka ay noqoto, ayaa la yidhi, inay siyaasiyiinta Maraykanka ay si toosa qaarkood ay ugu handaday ama loo weydiiyey. Waxaa isweydiin haddaba la isweydiiyey, sidee ayaa qof madax ka noqonaya dalka Maraykanka ama mas-uuliyiintiisa ka mida uu u interview gareeyaa qof kale isagoo weydiinaya inuu daacad u noqon doono dal shisheeye? Waana arrimaha waaweyn ee dalka Maraykanka ilaa hadeerta muwaadiniintooda looga jawaabi laayahay. Kumanaan iyo kumanaan kun oo dadka internetka isticmaala ayaa isweydiinaya beryihii ugu dambeeyey sababta siyaasiyiinta dalka Maraykanku ay ugu oslan yihiin Israa'iil, isla markaana ay danaha waddankooda oo dhan uga furiyo xidhan yihiin. Dad badan ayaana ku tilmaamay in arrinta noocan oo kale ah ay tahay in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Waxaana la ogaaday in dokumentigani uu yahay kii ugu weynaa.
Ninka loo yaqaano Marco Rubio ilaa hadeerta kama uusan jawaabin qoraalka ay soo saartay Drop News ee ku saabsan in shirkadda ninka madaxda ka ah shirkaddaasi ee la yidhaahdo Larry uu weydiiyey su-aalahaasi. Oracle weli hadeerta iyaduna war kamay soo saarin in Larry Ellison uu qeyb ka yahay barnaamijyada Israa'iil, laakiinse ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa dhowaan si dadban u fasiray, u fashilay ninkan iyo shirkadiisa, kadib markii uu sheegay in TikTok ay gacanta sababta ay ugu dhigeen ay tahay in ay saameyn aad u xoogan ay ku leedahay gudaha dalka Maraykanka, isla markaana la doonayo in laga shukaamiyo caruurta iyo da'yarta Maraykanka si loo ilaaliyo danaha iyo ra'yo caamka laga qabo Israa'iil. Waxaana shirkadan iyo weliba oo loo arkayay inay ahay shirkad Maraykana la ogaaday in aysan daacad u ahayn Maraykan, laakiin beddelka ay daacad u tahay waddan shisheeye. Mid ka mid a markaasi garsoorayaasha dalka Maraykanka ayaa diiday islamarkaana beeniyey in ay wax caddayna lagu hayo in hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga Falastiin ee UNRWA ay haba yaraatay wax dembiya gashay. Sida ay wararku ay sheegayaan, hay-addan oo lagu eedeeyey inay qayb ka ahayd duulaankii 7-dii Oktoobar ee 2023 ayaa waxaa la sheegay in ugu dambayn lagu waayey kiiskii ku aadanaa inay qayb ka ahayd hay-addan oo 30,000 oo qof ay u shaqeynayeen, saddex qof oo ka mida la sheegay inay qayb ka ahaayeen weerarka, taasoo loogu marmarsooday in laga joojiyo shaqadii gargaarista ee dadka reer Falastiin. Haddaba, sida garsooraha maxkamadda oo la yidhaahdo Analisa Torres ee heer degme ee Manhattan ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay hay-addani ay weli ay xaq u leedahay inay hesho xasaanadii ay u baahneed, islamarkaana dhammaanba 100-ka eedeymood ee Israa'iil iyo saraakiisheeda ka yimid ay yihiin hadur, taasoo haba yaraatee aan lagu helin wax caddayna oo muujinaysa in mas-uuliyiinta ayadda ugu horeeya Philip Lazzarini iyo sidoo kale xubno kale toonna ay shuqul iyo shaqo toonna ay ku lahaayeen ama wax ka ogaayeen abaabul dagaal iyo weliba arrimo la xidhiidhan arrintaasi. Pentagonka dalka Maraykanka, wasaaradda gaashaandhigga ee horey loogu yaqaanay laakiin hadeerta loo bixiyey the Secretary Department of War ama waaxda dagaalka, ayaa sheegtay in ay mar kale weerar aad u xoogan ay qaaday. Pete, ninka loo yaqaan Hegseth, wasiirka gaashaandhigga Maraykanka, ayaa sheegay in weerar la qaaday oo uu geystay khasaare aad u xoogan kadib markii ciidamada Maraykanku ay weerareen doon, ayuu yidhi, markaasi waday waxay ugu yeedheen markaasi sun drugska ee carruurta yaryar ee dalka Maraykanka loo soo waday subaxnimadii aroornimada markay ahayd, ayuu yidhi, ee waddanka Venezuela ayaanu weerar ku qaadnay, isla markaana waxaanu halkaasi aanu ku burburinay, ayuu yidhi, kadib markii madaxweyne Donald Trump uu noo ogolaaday amarkaasna anagoo fulideedna doon, ayuu yidhi, markaasi wadda. Wuxuuna sheegay in cutubka ciidanka USS Southcom loo yaqaano ama saldhigga dhinaca koonfureed ee Maraykanku uu fuliyey kadib markuu helay warwarayn aad u xoogan. Doonta ayaa la arkayey oo aad u holcaysa, islamarkaana dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in ay tani muujinayso mar kale in dowladda Maraykanku ay sii wado weerarada. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku dhawaaqay in dalka uu ku jiro dagaal, taasoo uu sheegay in ay ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka lagu amray bacsiga iyo weliba wuxuu ugu yeedhay doondoonitaanka qaar ka mid a, ayuu yidhi, dambiilayaasha dhinaca daroogada keenaya. Dowladda Venezuela ayaa ka digtay inuu dulqaadku kasii idlaanayo, waxaana wasaaradda gaashaandhigeedu ay sheegtay inay iska caddahay in dowladda Maraykanku ay ku riixayso dagaal daba dheeraada oo la qaado, oo si hadalka u dhigeen. Haddaba, dabashana qiimaha badan, wadamadii reer Yurubna waa lagu kala yaacayaa mar mar ka dambaysa. Magaalooyinka ay ka mid yihiin dalalka Biljamka, Jarmalka iyo sidoo kale dalal kale ayaa dhammaantood waxay sheegayaan inay diyaarado drones ay kormarayaan. Diyaaradaha droneska wadamada ayaa u adeegsanaya. Dowladda Ruushka way beeninaysaa inay diyaaradahan iyadu leedahay, waxaana loo arkaa inay tahay sheekadan sheeko la doonayo in dagaal lagu qabanqaabsado oo false flag ah. Waxaana la doonayaa in dadka iyo shucuubaha wadamadaas degan oo iyagu diidan dagaal in lagu qanciyo in lasoo weeraray, sidaa daraaddeedna laisdifaacayo oo Ruushka ayaa balaayo lala magan yahay sida loo badinayo. Aniga wasay ila tahay xaqiiqatan, laakiinse waxa maalin walba laleeyahay waa diyaarado drones Jarmalka dul maraya. Magaalada Munich ayaa garoonkeeda la xiray. Belgium ayaa xarunta ugu weyn ee militariga ee kuleeyihiin la xiray, ee gaashaanbuurta NATO weliba ay degan tahay. Waa xarunta gaashaan, waa headquarterka gaashaanbuurta NATO. Caqliga saxda miyuu dhigayaa dowladda Ruushka xarunta gaashaanbuurta NATO xilligan oo itaalkeeda aad aragtaan isku weeraraysa ama diyaarada drones oo u diraysa? Waxaa loo badinayaa marka inay arrintan laba maado un ay mid tahay: inay Ukraine arrintan ay wado iyadoo issoo bihinbihinaysa oo false flag isticmaalaysa, in ay soo madoobayso, cid kale iska soo dhigto qoryasmaris ahaan, anuu ereygaas baan ku sifeeyey, iyo in ay markaasi ay waddamadan laftoodu ayagu ay hawshan wataan oo ay doonayaan marmarsiiyo dagaal ay kula galaan Ruushka, si markaa shucuubta loogu qanciyo waddankii baa lasoo weeraray, waa in la tusaadee in lasoo weeraray. Kiifna waxaa la sheegay in iyaduna ay leedahay digada ayaana laga dhigay oo gantaalo iyo diyaarado drones ayaana lagu duqeynaya. Waxaana loo arkaa marba marka ka dambaysa in ay arrintani ee aad iyo aad Ay usii qadhaadhaanayso ayna u yeelanayso wejiye hor leh oo xunxun. Adiga maxay kula tahay? Bal Yurubna dadka jooga weliba aad iyo aad uga soo hadla arrintaas. Amaanal.